أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا. Casharkan geeka may ku bilowday aayadda 36aad ee Suuratu Nisaa iyo ku bilaaban. Ilahay idin sheey biidnillahi tabaaraka watacaala. Qaala tacaala, Ilahay ma baaray: wacbudu Allaha, alla caabuda, walaa tushrikuu bihi shay-a, alla wal an la wadaajidin, wa bilwaalidayni ixsaanan, wa axsinuu, an ixsaan fala, bilwaalidayni, labada waalidna, ixsaanan, wa bidilqurbaa, qaraabada kan an saaxiban an ixsaan fala. Markaas waxsinuu hagadiraas, waxsinuu, ixsaan fala, bidilqurbaa, kan qaraabanimada an saaxiba, walyataama, waaxsinuu, ixsaan fala, bilyataama, ogoonka, ogoonte an ixsaan fala, walmasaakiini, masaakiinta ixsaan fala, waljaari, ollagii in ixsaan fala, jaarkii dilqurbaa, qaraabanimadan saaxiib haay, iyo waljaari junubi, waljaari, deriskii, aljunubi, diljunubi, dhini an saaxiib haay, wasaaxibi, waxsin u ixsaan fala, assaaxibi, saaxiibkii oo biljambi, dhiniga saaxiibkii ka lahaay, wabni sabiili, sabiilkii jidshay, musaafurkii ixsaan fala, wamaa malakat aymaanu. Waljaari, waxsin u ixsaan fala, aljaari, ka deriskii, dilqurbaa, qaraabanimadan saaxiibaay, iyo waljaari, deriskii, aljunubi, dheeray ee raasangata horeysin ku hadlaya. Waljaari aljunubi, jaarkii dheeray ajnabigahay, iyo wasaaxibi, saaxiibkii, biljambi, dhiniga saaxiibkii ka lahaa, iyo wabni sabiili, in musaafurka ixsaan fala, i wamaa malakat aymaanukum, walaa yamiintin milkiiday dad i duunyo wali fadaan haadana. In Allaha, Ilaahay, laa yuxibu, majeel, man kaana, lankee, mukhtaalan, ko shahfartan badan, haraga badan, oo fakhuuran, oo faan badan. Aayadan may leeray aayatu xuquuqi alcashara iyo ereen culummada mufasiriin may kasaana aayatu xuquuqi alcashara ereen tuman walhaad iyo hajo ku hadlaas fartaga tirsay: wacbudullah walaa tushrikuu bihi shayan wabilwaalidayni ixsaanan wabidi lqurbaa walyataamaa walmasaakiin waljaari di lqurbaa waljaari aljunubi wasaaxib aljanbi wabni sabiili wamaa malakat aymaanukum. Tumankaas walaada xuquuqdiyo ku hadlaas. Marka aayadan may kumid ahta aayadanka balaaqa badan iyo kumid ahta oo fii jaanib alxuquuq walwaajibaat, xuquuqda adalkii leeyihin. Awalan may xakiilaha Allahu rabbulcaalamiin yo xakiilaha, wa fii xaqillaahi may hooseedeen xuquuqu alambiyaai walmursaliin. Dariiq kastoo diinbe ah wal alla walaagi diinbe lamba diinbe xakii kala dhado, macallan kale nagadii, mudaris kale nagadii, lan isdhii kale xurmakii kuga nagadii, qaraabadii rasuulka lay nagatii, xamalatul qur'aanka anta jidki Ilaahay maraayan haanas. Lianna xubbiga oo rasuulo la jeelado, awliyada Ilaahay la jeelado, culummada la jeelado, saalixiinta la jeelado, xubbi jo ay xiriir jo meha ku bahay xubullaahi wa rasuuli, jeelan Ilaahay la jeeliya farac ku in hoo. Markuu Alla ballaha ku baha ay kala xakiile waalidiinta ka dhalan Ilaahay kiiga sabab nagada in adduunyo koyto. Lowla Allaahu uma iyaahumaa lam tulad, may ka dhalafan sabtir adduunyadan koyt. Marka labada ka dhalan may lamid ah wal Alla intay ka abtirsadaan Ilaahay bay haweebkeedan yayan xuquuqda galaas.
Qaraabada labada waalid markii la kuta wali qaraabaha naaskoo dhalan, tagookoo dhalan, musaaharo wadaagan, mawaddo iyo intay saaxiibnimo la wadaagan waalidiinta, raximkaas qaraabo kullije yaa hatan laku hadle. Markan silsilada sanadka xigta markaas laga rasuulka warsaday meeray: Rasuulka Ilaahayow, man axaqu naasi bisuxbatii? Lanki inaan saaxiibnimo ixsaan falan ka xaqna badan ay? Ummuk, suma ummuk, suma ummuk. Seetoog markaa suma abaak, faadnaaka faadnaak, hadba si laakiin ka dhowi lanki hamiinko ha ka dhow yak xaqle, lanki hamiinko ko dheer. Ku bacda mayleeray qaraabada hob laa ku tabi ogoon dadka ona tamila raayo in iska filnayn de yirin waalid waalidsa waayn aawsho leeya. Fi curfi lislaam ogoonka may laga ictibaariyey lanki aawshay mago lanki aawshay dhiman kan ayis dhimati maya. Ogoonkaas oo waalidshii waay in laga xisaafo. Miskiin ayadun hata almiskiin may ka hoos jeer alfaqiir, alfuqaraa walmasaakiin lutoliiskiingat miskiin boo ixsaan fayleeri faqiirka ku dorinyi markuu miskiinka ka hoos jeer. Waljaari dilqurbaa, lan odlaga eh odlagnimadiiba xakalahaada fadi fil jiwaar, jiwaarka ba xakalahaada fadi. Hatana may ka darsaday garaabanimo oo xagga nasabka eh. Alqariibi minka, lan hakiindho way fil jiwaari wa fi nasab. Culimmadu maxay ku dhegi jirnay deriska sadiin shalbee, deris saddex xaq leh, deris lama xaq leh, deris xaq wakiile leh. Deriska saddex xaq kiile mayba waljaari dil qurbaa way xaggii qaraabanimada kiileey oo waan muslum edeya lan muslum e qaraaban etin oo lugna etin saddex xaga waadhade: xaqul qaraaba wa xaqul jiwaar wa xaqu nasab. Ee lanka xaq xaqlay kii lam xaq kiilan may naqday waa lan jaarka ee muslunga may kiilay xaqul jiwaar wa xaqul islaam. Jaar xaqlay leh waa lan olaga gaale eh, lan olaga eh gaale hal xaqa leh. Laakiin lanka olaga eh qaraabadanna eh gaalana eh kaad lama xaga leeyahay xaqul qaraaba wa xaqul jiwaar. Gaal bahadayo fada hoob diintaba colan lahayn, hoob Ilaahay ba cadowsheena adoo diinba la colaytuma wal xaq usliiba malab hal xabba ma malab. Laakiin gaalo bahoye, laakiin haan Ilaahay tilmaamee: laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiin walam yukhrijuukum min diyaarikum, haana la eree an tabaruuhum wa tuqsiduu ilayhim, haan la eree yo maayo. Markun jaarka lama xakiile lama nooca ka koye lan shish lan oonatay garaaban hayn adiis garaaban hayn odlaga laakiin muslunga lama xaga leeyahay xaqul jiwaar xaqul islaam kiiley maya garaabo gaalow odlagu maaha lami leysuun xaqul qaraaba wa xaqul jiwaara kiiley. Gaala buu garaabana miyidin xaqul jiwaara kiiley, laakiin waad muslumna ii garaabana ii derisna ii saddexaga waadhada wahakada. Haddana jaarka nafsa shal xaq badan hadba ki albaabka handhow. Caisha may tiri lama jaara laha ke walsiyo aqrabuhum minka minki baaba laakiin iridan hakiindhow marka sugo waljaari junubi dheh. Markuun waa deris oo shisheeye eh oo koo dheer isuna xaga leeyi. Wasaaxibi biljambi dheh. Marka saaxiibkii oo dhinigahay wasaaxibi biljambi, saaxiibkii oo dhiniga ah. Man huwa saaxibu biljambi? Culummada is warsadaayaan waljaari junubi Albaciidi canka ya leeri. Wasaaxibi biljambi ma leeri? Alrafiiqu fi safari. Lanka widayka eh safar jidkiisa haytan. Naxariisto lafadeen. Aw sinaacatin, xirfad, beera isleetin, mise makiinyaalkii meelo isla, dukaamadii meelo isla, shaqisiin ku dhexeyd. Shirkad ba isleetin. Wala eri. Waqiila may leerahayn azawjatu waay. Zawjada markuu qawi waay. Wasaaxibi biljambi in leh in zawjada laga fasira war kasbu gowna badan qawi ah. Ana gabartan musun allaga lankale dhalay, meel kale haroogdi, geek markii xaaska nagati, dhiniga noola kiilweed in laga xisaabtamo. Wabni sabiil, wala musaafir. Wamaa malakat aymaanukum. Number 1 may naqdaan min al ariqaa, dadka oddooma eh, bani aadamka eh, oo aad milkiga nagadeen. Suma may hagale, wali kale ilaah dii ruux eh, Ilaahay milkiga ka weel. In Allaha laa yuxibu man kaana mukhtaalan fakhuuran. Wacbudu llaha, alla caabuda, walaa tushrikuu, an la wadaajideen, bihi billaahi alle shay-an, walba an la wadaajideen. Wa bilwaalidayni waxsinuu, ixsaan fala, bilwaalidayn labada waalid u ixsaan fala, ixsaanan ixsaan falo. Wa bidil qurbaa kii qaraabadan saaxiib ahay, walyataamaa kii ogoonkan saaxiib ahay, walmasaakiini kii miskiinka ahay, waljaari kii orlaga ahay, dil qurbaa qaraabanimadan saaxiib ahay, iyo waljaari junubi iyo natay orlagii dheeray, iyo wasaaxibi saaxiibkii biljambi dhiniga kiilahay, kii kiila safar nagadoy, kii kiila shaqe nagatoy, kii nagadoy, zawjada nagatoy, wabni sabiil, ilanka musaafurka, wamaa malakat aymaanukum, walaagi miiti milkiidi. In Allaha Ilaahay laa yuxibu majeel man qof majeel kaana ahoo mukhtaalan ku haraga badan oo kibir badan. Ikhtiyaalka ma leeyahay waa almashu fi lkibr, in kibir laka socdo, isla weyne. Walaa tamshi fi lardi maraxan inaka lan takhriqa alarda walan tabluga aljibaala tuulan, Ilaahay. Marka ikhtiyaalka ma leeyahay waa shaafarta ya rijala, waa haraga oo kibirka dhisan waay. Lanki isu dhan ma leeyahay si edeb darre ama isla weyne aan soo socdaa leeyahay. Fakhuuran haddana faan badan, Ilaahay ma jeel. Fakhuuran cala naasi, dadkan ka faano, bimaa uutiya wala la siiyo. Aladiina yabkhaluuna wayamuruuna naasa bilbukhli, doo cusubaya. Aladiina haani yabkhaluuna ka bakhiileen bimaa yajibu calayhim, walaa ka waajibi ka bakhiileen. Wayamuruuna naasa dadkana faraayaan bilbukhli, bakhiilnimana faraayaan. Wayaktumuuna qaryaayaan maa aataahum allahu, wala alla sii oo min fadlihi, alla fadligiina qaryaayaan, min alcilmi walmaali wahum alyahuudu wactadnaa lilkaafiriina cadaaba muhiinan. Ilaahay maan diyaarinay gaalada cadaab doron yaan diyaarinay. Anta may ku galaana ilaa cashirkankeega ku leedo. Walna ha gala doonano, laakiin qaaliban way ku hadla doona cashirkan yahuuda ku hadla doona afcaaliyo khabiidka eh iyo kharibanaantiyo. Waman salaka saliika sabiilahum fahuwa minhum. Wala jidsho maroon iyo ku mid yihiin. Marka Ilaahay bari aladiina haani irdaali yabkhaluuna bakhiileen oo leh jeelodaayaan. Bakhiilnimada kelimatu bukhliga af carabiga afka maynadaase leh jeeli leh. Lihidun jar i leh jeele iyo leh reh. Bakhiilayan. Ow bimaa yajibu calayhim ogda. Lankiita haddii oo is ogda wal anka waajibna. Haddii bakhiilita walba leer ogda. Zakadii likileeka bakhiilaha. Dagarsoonka bakhiilaha. Nafaqatu alawlaad, nafaqatu zawja, nafaqatu nafsi, nafaqatu alaqaarib. Wali lakalahay waajibhay. Oo dadka hata laha sheegay. Dadka hata laha sheegay oo dhan iyo walka bakhiile. Aayadda meel ka cadafata markaas.
Wabilwaalidayni ixsaana wabidil qurbaa walyataamaa walmasaakiin wabni sabiil waljaari dil qurbaa waljaari junubi wasaaxibi aljanbi wabni sabiil. Sagaalkaas dhan ixsaanan suubi mi fada kullu ka bakhiila aayad meela kiiran cilaaqaada la leeta. Aladiina haani wayabkhawna bakhiilayaan bima yajibu calayhim waya'muruuna annaasa bilbukhli, dadkana bakhiilnimo faraayaan. Yaab malaha walyaab ma ad waa bakhiil banagati injegdiba ankaar bakii dhiiday lanki kelmayn haysid 95-tii iyo afartisay, yani 100-kii dollar may la sarfaay 300,000 yala sarfaay 300,000 iyo 100 dollar. 80-meydii ama xilligii hore Soomaalida 60-meydii iyo 70-meydii doolarka shilin Soomaaliga shilin Soomaaliga gaalahay, shilin Soomaaliga gaalahay intuun ankaartaninka dhiinahayti 300 400 la sarafo ya lanko meegin allayle ya Doctor Maxamed Xuseen yameere lanko meegin allayle yaa surmiir 100,000 laastikada iskiringa hambiyeer hita lacagta boqol boqol ka socotay uda langa galantay gobdeer masaakiinta hang mayseyo hi 200 shilin 300 shilin bala siiya kunnaad mogol dad 200 300 may masaakin an siido yareer dad markay farag isku sii ankaara beeslay ani le shugul mukliidi hanka inaan naxariisan lahayn in sheegday lanka boqolkee siyeer miskiinka boori wala dunya ku argayma shalalab ilantis un rigi ba 1000 shilin iskirin kunka boqol haansha ma hayna tuman haansha oo boqol boqole ma hayna tuman haansha iskirin labalan reer Baydhabo siiba malab magaalada magaalo onatay bakhiilnima hanuun iska farya. Ilaahay ma inku carab badanyaa lanka bakhiilna iswalaaji isleeyka bakhiil ma ilaahay ku dhirfo badanyaa dadka kale walan bakhiilnima faraha walaa yaxuduuna calaa dacaami lmiskiin. Sheekha ma eray eedan liyaabeer haan amala noolana lan noocun ee adduunyada ka nool mal lanku ahlu salaad ee buu ilaahay ankaarmanayrin. Waya'muruuna dadka faraan bilbukhli faraayaan wayaktumuuna qaryaayan maa aataahum ullahu walaa alla siiyey min fadlihi ilaahay fadlihi deeqsa qaryaayan oo min alcilmi ah walmaali ah fadliga ilaahay cilmiga la siina qaryaayan ma sheegeen xasadan qaryaayan maalka ilaahay siina qaryaayan ma dhiibeen. Ilaahay ma baaray waactadnaa lilkaafiriina cadaaban aliiman. Ansaara ma ingari jarna leeray kaanuu yaquulu lilansaari laa tunfiquu calaa amwaalakum calaa Muxammadin war Maxamed walan siiden fa innaa nakhsha calaykum alfaqr in faqiirtaan ku obsaaneer may kale qaryaayana walaa yo ogin oo sifadii Nabi Muxamed sal sl rugnimiisa walaa yaquuluuna xaqa wahum yaclamuun. Ilahay ingoodiimeeri lahum waciidun shadiidun aliin aladiina yabkhaluuna wayaktumuuna maa aataahum allahu min fadlihi lahum waciidun shadiid cadaab doron aliin. Ilaahay ma baaray waactadnaa lilkaafiriina yaan diyaarinay bidalik wa bigayrihi cadaaban aan diyaarin cadaabkaasoo muhiinan dullaayo daa ihaanatin daraawan saahiba. Waladiina dulki yunfiquuna nafaqeeyano amwaalahum maaljo nafaqeeyaan ri'aa'a annaasi istatus dad istatus an dhiibaan walaa yu'minuuna billaahi ilaahayna an rumeyn walaa bilyowmi alaakhirina an rumeyn kalmunaafiqiina munaafiqiinta oo kale buu ahaan. Ilaahay ma bareeyey waman yakun shaydaanu lahu qariinan lanki shaydaan saaxiiban ee fasaa may xumaaday qariinan aan xumaaday. Wamaadaa calayhi may korsho haada fadi maayo oo may dhibaha deeri fadi low aamanuu billaahi walyowmi alaakhiri haddii alla iyo maalinta qiyaama rumeey fan wa anfaquu nafaqayfan mima razaqahum allah min bacdi maa razaqahum allah walaaga alle ka arsuqay qiib ku mid ah haddii dhiifan may ku hallaa u fadi yaa may dhibaha deeri fadi Wa kaana Allaahu bihim caliiman, Alla maybuaha. Wa kaana Allaahu, Alla maybuaha, caliiman ku ogsan waay, bihim yo gobodiyo ogi. Ilaahay ku ogsan waay. In Allaha, Ilaahay, laa yadlimu, ma dulmiyow, mithqaala daratin, darrida wala eg. Ilaahay langnama ku nugusaamiyo. Laa yadlimu, laa yunqisu. Ilaahay ma nugusaamiyo, lan odoonga shaqaysada ma ku nugusaamiyo mithqaala daratin, darrida wala eg, habbadda misge, habbad dhuure gaduudo. Wa in taku xasanatan, haddii xasanad etana, yudaacifhaa, waa Ilaahay la laabe, wa yu'ti, Ilaahay siiye, min ladunhu, min cindihi, ajran cadiiman, ajar weyn siiye. Waladiina haani waa yunfiquuna nafaqeen amwaalahum, maaljo nafaqeen, riyaa annaasi, istutus dhiibeen, muraa'iina lahum, haykiin argo, haykiin dheego. Walaa yu'minuuna rumayana billaahi, Ilaahay, walaa bilyowmi alaakhiri, maalinta qiyaamana rumaayaan, sida munaafiqiinta iyo gaaladu ahaa, kal munaafiqiin walkufaar. Yoon higilay kiridada, waactadnaa lilkaafiriina cadaaba muhiina. Laakiin inta ishaaro kee libi oo goode, Ilaahay ma baaray: waman yakun shaydaanu lahu qariinan fasa'a qariina. Aladiina yunfiquuna amwaalahum ri'aa annaas walaa yu'minuuna billahi walyowmi alaakhiri. Ilaahayna an rumayan, maalinta an rumayana, quranaa'u shaydaan. Jawaabo faasido, hum quranaa'u shaydaan, shaydaan asxaabtiis saasan ogaaw reed. Waman yakun shaydaanu lahu qariina, lanki shaydaan widaay innagada, fasa'a qariina, qariin saaxib ya baas lahaadi, almaqsuusu bidami, caaytan laka gooni waali, huwa shaydaanku ah. Wamaadaa calayhim, may ku hadlaa u fadi, may korshahaada fadi. Istifhaamka may leerahayn waa inkaari, walka inkirahay ficil jacun. Ayu dararin calayhim fi dalik? Walistifhaamka may leerahayn inkaari waay. Wamaada calayhim, may korshaha, low aamanuu billaahi walyowmi alaakhiri, Allah haddii rumaayfan, maalinta qiyaamada rumaayfan, waanfaquu nafaqaayfadna biifadna, mima razaqahum Allahu, walaay Alle ka arsuqinayo biifadna, may korshahaada fadi? Jawaab loo maynadaas, laa darara calayhim, wal darara korjo mahadfad, bal kaana lahum hawaabun jaziilun cinda Allahi, Ilahay horis sawaab badan ku helo badan. Wa kaana Allaahu bihim caliiman, Alla keeri Ilaahay bihim iyo caliiman ka ogson waaye, fayujaaziihim, Ilaahay abaalgude, bimaa camiluu, walaa camal falan. Ogda lama sifa damiime Ilaahay sheegay, lama sifa xun tomeed in walaa laga sii aad ka bakhiil sifada buu in aad dhiibto, laakiin dar Ilaahay hayne istatus aadan dhiibto, ama lan dhiiba limuxaarabati alislaam, in islaamka lakala dagaalama dhiib. Ya yaquulu ahlaktu maala lubadan, maal fara badan halaagiya, limuxaarabati Muxamed. Ya ayaxsibu an lam yarahu axad, in lamban argaana kaalay oo saasa aaminsan yahay. Ilaahay meela ku hadal am najcal lahu caynayn, Qur'aanka lebar isfasira. Wa kaana Allaahu, Alla maybuaha, caliiman ka ogsan, bihim yo gobodiyo ka ogsan waayo, waanan abaalguday, fayujaazihim, Ilaahay abaalguday, bimaa camiluu. In Allaha, Ilaahay, laa yadlimu axadan, Ilaahay qofna walma kunugu saamiyo, ma dulmiyow, mithqaala daratin, wasna daratin, darrida wala eg. Darrida markuun adarra wali laka jeed Qur'aanka may ku hadlan fi qadiimi zamaan. Culummadu markuma isku hero jaranaha dhuuri gaduudo ileen lanka ad la hadlaa sorto iswal fahma walanka cabire maha dhuuri gaduudo dheh, habbado misgee dheh, walla isku dheh dadka lanka sheegahay. Laakiin hata cilmul xadiis may la ogaadiyey darrada wal dhuuraha an wiig ma ah, wal habad misgaha an wiig ma ah.
Darrada may la ogaaday wal oo Ilaahay uumi meel anka yar, anka yar darra la darradaas taase, darradaas taase. Culumta science meel garay atom iyo leedahay, atom iyo leedahay, atomic ma dhegi, atom iyo leedahay. Atomkaas may kor saaran ka dul wareegsana elektronaad iyo protonaad wala ero. Elektronaadkaas iyo protonaadkaas macal nuclear liska dare ma leeyahay, nuwaad iyo leeyahay. Nuclear waa nuwaad. Nuwaadka samarku may suubiyaasaan wala ero juzayaat. Juzayaadka sa murakabaad suubiya, murakabaadkaas marku ashyaada ku dhaldaan waa dhow ma darrada saasa la ka ogaada walanti yaalan ma wal yaraanti oo bixin dhoogan caadiga bilcayn mujarrad lan ka argaan. Culimada qaar ma masalana beam waxyaaba la rabo beam macna jamaata adoo baraakado ka jirta leh ugaad meelo ku duleel iriidin saan ku galli walaa busaysa ka dhab iriidan saantay walaa dhate ku wareegda ma jiraan waan han qobsamaan yona dada eran, laakiin yo habaa lan kase yo meel kase habaa mantu waa intii meelin wal ku wareegda argay tagda. Horta miithaalka wal fahmi walaa busaysa ka dheh markuu dhate in wal ku wareegda hood ha gobatoon wal male in wal ka jaran argay yo maylan kase habaa yan Qur'aan ku hadalay ma eray fajacalnaahu habaa'an mansuura leh habaa wal ha gobsamo ma mithqaala dharratin atam wala eg Ilaahay dadku kunugu saamay. Wa in taku xasanatan hoob xasanaad ate yudaacifha, Ilaahay waa la laabeb. Xasanad boo et Ilaahay la laabe gaabkii liina laabona meel kale balka sheegayda. Wa yu'ti Ilaahay se min ladunhu min cindihi ajran cadiiman, ajr weyn ku siya. Fakayfa yakuunu xaaluhum xaal jose haada idaa ji'naa haddii una sheegno min kulli ummatin ummadkas bishahiidin ku sheeg, waji'naa bika adiina keela koyn calaa haaulaa'i shahiidan adoo haan mara ku ah arrinta ku haran. Yowmaidin maalinkaas yawaddu may jeeladay aladiina hani kafaruu gaalobeen may jeeladaayana wa casawu rasuula rasuulkana ka caasiin low tusawaa bihim alard in dhulka la jimaayo jeeladayan walaa yaktumuuna Allaha xadiidan, Ilahina waa maku qaryayan, Ilaahayna waa maku qaryayan. Cabdullahi ibn Mascuud Alhudali radi Allahu canhu ya ma eray rasuulka sala Allahu alay slam, rasuulka in weeriye markaas ma eray: "Yaa Cabdullaahi, iqra' calaya alqur'aan, Qur'aanka iyo dul akhri," eray. Rasuulka Ilaahayow, aqra'u calayka wa calayka unzila, adiiba laakiididiyey adi haddana kii dul akhriyay. Rasuulku may baray: "Innii uxibu an asmaca alqur'aana min gayri, ana may jeelaa Qur'aanka in lan kala dheeg." Cabdullahi Mascuudna 70 suuradood rasuulka afsheha ugaada. Rasuulka amaani kuraykaas ma eray: "Lanki Qur'aanku uso fashaqii guunyi gaada fadow falyaqra' calaa Ummi Cabd, calaa ibni Ummi Cabd, ibni Ummi Cabd ku dul akhri." Cabdullahi laga jeeda, Cabdullahi Mascuud laga jeeda. Suuratu Nisaa ha bilaawiye markaan aayadun akhriyo: "Fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida." Markaan maraay iyo rasuulku ma yareeray: "Xasbuk, bes leh saan fiiri er markuu faidan caynaahu tadrifaan, nabaga hindhoojeedan asal haan nakaada ilama qulqulaas. Marka saamayahay lanka muuminka meelay kasay leeray goolka Ilaahay iyo goolka rasuulka saameeyayaan. Hoob labadaasba keen saamayn mu'min ma ihidi. Hoob ada mu'min haynana munaafiq leeta ama gaal adiin leet. Meeli hees oo dhagaaji Quraan oo dhagaaji lan ku sheegay. Shariif Maxamed Xaaj lan leera saaxiibkaane yama yare hebelka saase beeri inay hebel gordaase gorde be may ere walana ku nahaye may ka eriyo meeli hees oo dhagaaji yaa markii ana shidada Faadima Qaasim Hilowle si ana shidada meela ana ku dhagaagaw quraan moo dhagaajeer Khaliil Xusari la agrii iyo Xudayfi la agrii iyo Jaabir la agrii lankaas aafwey markaasana aafaysi Ilaahay mana aafay. Ilaahay baa ray in Allaha laa yadlimu mithqaala dara wain taku xasanatan haddii atin yudaacifa waabla laabay wayu'ti siyah yeeraas min ladunhu min cindihi ajran cadiiman asiya. Fakayfa yakuunu xaalahum xaaladu sakiilaha idaa ji'naa haddii la koyno min kulli ummatin ummad kas bishahiidin kula koyn waji'naa bika adiina keela koyno shahiidan xaal adad calaa haaulaa'i ummatantan eh muslim iyo gaalaje ad marag eed koyd koran maalin murug badan. Yowmaidin maalinkaas yawadu aladiina hanimay jeeladaan kafaruu gaaloobeen wacasawu rasuula rasuuluna kacaaseen low tusawaa bihim alard ay an tusawaa low bimacnaa anka fasir an tusawaa bihim alard in dhulkana lijimaayo fadaayan la baabiyo arrada laka daro fadaa yo jeeladaan. Walaa yaktumuuna Allaha xadiida ilahay waa muqariyaan mimaa camiluu walaa camal falan. Qur'aanka ila arga doonta rawda wallaahi rabbinaa maa kunaa mushrikiina iyo maa jaana min bashiirin walaa nadiirin tiyo yani hajarta laakiin aakhiru saaca markii la deero walaa yaktumuuna Allaha xadiidan markii runtu rungoyd ilahi muqariyaan ictiraafeen factarafuu bidanbihim fasuxqan liasaabi ama ictiraaf walan taraan. Yowma yanduru lmar'u maa qadamat yadaahu wayaquulu lkaafiru yaa laytanii kuntu turaaba. Qaala tacaala ilahay ma baray yaa ayuha aladiina aamanuu dadka iimaanka lako laa taqrabu salaata salaadan ka dhawaateen wa antum sukaara walxaal antum isin sukaaraa isan dhansantiin khamri dhansantiin salaadan galen xataa taclamuu inti ku ogaatan maa taquuluuna walaysan eraasan. Walaa junuban walaa taqrabu salaata salaadan ka dhawaateen junuban xaala kownikum junuban isoo janaabo qabtaan ilaa caabirii sabiilin xaano jid gudow haddii isan itin maayeen mujtaaziina mujtaazii sabiilin musaafiriina markiisan itin maayeen xataa taghtasiluu intii isku gobaysaasa. Marka musaafirka markuu isdhuwey may ku fadaan isku taymame wain kuntum marda aw calaa safarin ninkoy doonto oo jaa axad minkum min alghaa'id aw laamastum nisaa falam tajiduu maan fatayamamuu musaafirtiisba tayammumkaba ambina hitaa walaa biyaha digab sheeg biyaha masku dhamaayo hanas waraabay tayammumde gebgebaysin maargaas. Wain kuntum mardaa hobisan jirintin oo biyoba jirkin indorinyin ama dhaawacaytin ow calaa safarin safarka sugantin ow jaa'a kooyo axadun axad oo minkum isin kumida min alghaa'idi maxalla alghaa'idi meelilaka xaaji gudaay laakiin kooy ow laamastumu nisaa ama isan bilaan taabataan falam tajiduu maan isan biyin helaana fatayamamuu gebgebaysda saciidan arra oo dayiban wanaagsan famsaxuu kama saha biwujuuhikum wujaalkin kama saha wa eydiikum galnyaahin kama saha in Allaha Ilaahay kaana maybwa cafuwan allihii cafis cafiyo way addoommadii ghafuuran xumaantana dhaafa. Aayadan may kumid ata waa aayadii saddexaad oo khamrada ku hadlaaso. Khamrada jaahilidii maryadii eeda dhama jiran zaa'id dhama jiran lan musaafur keen kooy oo lan siyaana ma laha wal dhammaay ashuuma wawiinga kaga sanaada jirta. Walaqad sharibtu min almudaamati bacdama rakada alhawaajiru bilmashuufi almucallami waa gabi ku bilowdaa jir khamrada shaacirka ilaa ku kumid markaan dhimada ma eray qabriga inti inta cinab ay kugu sureer geedaga cinabka ay tilaaleen inaan khamro waayo ku obsada weer markaan wiina. Fii Makka la rogo Ilaahay ma eray wamin thamaraati nakhiili walacnaabi tattakhiduuna minhu sakaran wariskan xasanan. Dad asxaab rasuulahi kumid ay ma ereen sakaran Ilaahay ma erin wala kasukraamo Warisqan xasanan ma erna. Sokortaad magaa meel ku sheegada sokorta wal mool gasada jirta sukar ila reebda luqadaha qalaadna sokor carabta ugaadeen. Ingiriiska boqolkiiba ilaa 30 luqadiisu carabiga, Isbaaniya, Portugal oo kala bar carabiga, Italyaaniga luqadaha kalimaad badan aysan hatee afqalaadka alasan carabi la hadlaay leeyahay. Marka saas malba sheega doon haddii ilaahay hataa alkul oo kale carabiga kaale alkul carabi kaale jara alqool hayd laa fiihaa qowlun ilaahay maan alqool hayd غينكي أرواين الكول أرن الكول سلي. ومن هنا يمي ديدي دادا isku leeyahay aayadda marnay suurat al-Baqara ayaa degtii oo eraasa الخمر والميسر وفيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما. نفعنا ليه ما يدد مكة أولاد كرسيدا ما يقدر dadka jaadka gado ma maka ulaad korsaana nafci leey maayo, laakiin nafcigaas dhinac kale xalis ku yihi على حساب الآخرين. وإثمهما dembiga koo deera waa akbar kuwi min nafcihima dada ku hirin. Alimaam Cali bin Taalib dadka dhama jari hay leeri khamrada isku dhamay dembi mahayn. Uu soo dhansinya waa kaafirun akriye leer iska dardar yadon iska xamaara suurada aayadun hadigta yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu salaat ahlu iimaankow salaadan ka dhawaateen wa antum sukaaraa ismaratay sukraansan xataa taclamuu inti ku wadaadsan maa taquuluuna walaysan yaraasan walaa junuban ka dhawaateen walaa taqrabu salaata xaala kownikum junuban isoo janaabo qabtaan salaadan ka dhawaateen ilaa caabirii sabiilina jidti laabso hadiisngatig maayo jidgudow hadiisngatig maayo xataa takhtasiluu tisku goweysaasaan. Ay walay akriyahay Allah kora. Wain kuntum mardaa haddii isangatin haano jirin ow calaa safarin haano safarka sun haddii isangatin ow mise jaa'a kooyo axadun axad minkum isin kumid ee min alghaa'idi maxalal ghaa'id USA seeda lanka xaaji gudud idingada ghaa'id may leeray godka oo laka dhuumada waa leeray jasiiratul caraba may leetaha dhul saxare maadaama ata dabeella xoog badan kuwaas may godaasi godad weyn oo dadka ka dhuumada kora markay xaaji gudaayeen kaasa ghaa'id leeray ma fudlaadka lanka uu kooyo ghaa'id ma eray. Marka may leedahay in Allaha xayun fayukanni ilaahay lan sarrig badano sarbaabaa leedahay akhyaarnimadii iyo idibtuba saaska jirta wali qaab daran in lan sheegna la isku walka la isku kubedel. Marka saas haddii la xaaji gud ko ow laamastumu nisaa ma aysan bilaan taabataan falam tajiduu ma aysan biin helna fateemamuu teemamada gebagebaysada saciidanka gebgebaysada carra ama kullu maa sacida alard wal arru ilayntib lagu helo gebgebaysada dayiban laakiin dhiibe daahira lijeed dayiban bimacnaa daahiran famsaxuu kama saxa biwujuuhikum wajaalkin kama saxa weydiin bayaan kama saxa in Allaha ilaahay kaana maybua cafuwan allihii cafis badan waaye oo ghafuuran dhaafo. Lianna ilaahay may fududaay wal ummadooy hor lan siin tayamumka unin gooni wadana waxaada gooni ka ii ummadooy hor magabno cafuwan allihii cafis badan waaye ghafuuran xumaantan dhaafo waaye. Marka naxariista ilaahay la ka helay. Qaala tacaala ilaahay mari alam tara adan ma ogaane ila aladiina haani uutulisay nasiiban min alkitaab mis alam tara adan ma aragnay nabillaahi Muxamedow ila aladiina haani uutulisay nasiiban qiib lagu sii min alkitaabi lagu sii wahum alyahuudu ah Yashtaruuna gaadaayan addalaalata dalaalo gaadaayan, wayuriiduuna fadaayan an tadiluu sabiila, jidka in ku dhuntangna fadaayaan. Wallaahu Ilaahay aclamu og biacdaa'ikum, cadowgan Ilaahay og. Wakafaa billaahi alla ya ka filan waliyan naasiran yalkeen waliyan xamiiman dhoorow Ilaahay ya ka filan in lasin dhooro. Wakafaa billaahi nasiiran, Ilaahay ya ka filan in meel raalisin gargaar maanican. Min aladiina haane waay haaduu yahuudawen yuxarifuuna gediyaan alkalima ya gediyaan can mawaadicihi ya ku bedelaan. Wayaquuluuna may bahraana samicnaa dheegnay wacasaynaa caasin. Wasmac dheeg hayra musmacin dheegni adoo eh ama habaarka weel wasmac dheeg hayra musmacin alla maka dheejiyo. Waraacinaa ya raayan rasuulka maynga raayana raacinaa raayan ni ilaalay yalla kaaligda laakiin dogonkan oo kale raayan layan xaalin haano laaba bialsinati abranjo ka laabeen iyo wadacnan durid oo fi diini diinta la duro. Walow goor annahum yuqaalu erfana samicnaa dheegni wa adacna cadayni wasmac dheeg nabilaahi Maxamedow nasiixadan dheeg wandurnaa na fiiri haddii erfan lakaana khayra lahum taasan khayr badanaada fadhay waama waanan toosnaada fadhi. Walaakin lacanahum Allahu Ilaahay yaa fogaay naxariis ku dheeray bikufrin bisababi kufrin yaa Ilaahay lacnaday. Falaa yu'minuuna ma rumeeyaan ilaa qaliilan waryar mahay. Ahay Ilaahay ma bari alam tara ada maarna Nabilaahi Maxamedow ila aladiina haan uutulisay nasiiban xadan min alkitaabi lakusii wahum alyahuudu wa yashtaruuna gadaan adalaalata iyo bilhudaaka gadaan dalaalo iyo hanuunka gadaan macnihii walbaan sheegni ee yastabdiluuna dalaala baadna may ka bedeladaana bilhudaa kanna hanuungu kanna dalaalo. Markun dalaaladii gaadaayan hanuunkay ku tagaan yoo ogsan wilib kow ma yaray markuun tukhdi'uuna dariiqa alxaq jidka xaqa ee gefaasa litakuunu milahum siyo mid qaata siyo ama anagata. Wayuriiduuna may fadaayan an tadiluu sabiila in jidka ku dhuntana fadaayan sabtii on dhuntan kamaa kafaruu si on gaalawan yon gaalawan isin la gaalawtan fadaayan. Laakiin min shay gubdi meel ere min walaal shay gubdi fadee maadaama yo minsho jinaad isku guben kan muslimiinta guban fadaayan. Wakafaa billaahi waliyan aleh doon marka markaas wayuriiduuna may fadaayan an tadiluu sabiil wallaahu Ilaahay aclamu og biacdaa'ikum cadowgin Ilaahay og isan ma ojiidin ama ogdiina laakiin Ilaahay siinku og fayukhbirukum may siin sheegahay bihim cadowgiina siin sheegahay litajtanibuuhum siin ku dheeratan. Wakafaa billaahi Ilahay kafan waliyan xaafidan lakum isan ilaali minhum shartoola siin ku ilaaliy. Wakafaa billaahi Allah yaa kafan nasiiran gargaara maanican reebow lakum isan la siin ku reebow min kaydihim dhagartiyo. Min aladiina haani waaye haaduu yahuudawen qowmun waay min aladiina haani kumid ah haaduu yahuudawen qoom kumid ah waay yuxarifuuna ay yugayiruuna bedelaan alkalima kalimaadkay bedelaayan aladii anzala Allahu tacaala fi towraat kalimaadkii Ilaahay nabilaahi Ilaahay kadidii Towreed min nacti nabiy Muxamed sal slam sifaadiina axkaamta shareecada iyo bedelaan can mawaadicihi mowdacdii ku bedelaan. Fi suurati almaa'ida aan doona yuxarifuuna alkalima min bacdi mawaadicihi Ilaahay meelidhiki ku bacdi iyona bedelaan. Wayaquuluuna ma baaraan lilnabiy megarana sala Allahu alay wasalam samicnaa qowlaka dheegni wacasaynaa amraka amarkaana ka caasini wasmac dheeg hayra musmacin koon dheegna adoo eh waa habaaryo rasuulka habaareen wa wasmac ey laa samicta ma dheegdo eh hayra musmacin. Kow may kale raayeen Wa raacina yaquuluna ma erana raacna. Ilaahay mu'miniinta ku reebi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taquluu raacina waquulu undurna. Kalimatu sabbiga nagadaas luuqadiyo ka nagadaas ma luuqado bani aadam kama leeray kelimada lanka haddii lilaahi hadlaaw caadi hadlaaw dembe ma, laakiin haddii lankan luuqadan in luuqadun kasaw tiitis markun dadka aayaw kelimaad orooda ammaanka ena ka eraw, laakiin usi asxaabtis aaytan in la jeedaan dembi nagadaas. Markaas markuu raacina luqada yahuudi may buan dogonkaano laga jeeda raacina yaa rasuulallah raacina yaa leere, laakiin caadi af carabi lay kasamay kaale ni ilaaliya kaalayda, laakiin may nagadaas dogonkaano may kala raacina saam calayka yaa rasuulallah assalaamu alla kaale saam geeri leere alle kadib wal hun ahay. Marka nicmadii Ilaahay han dhiibi Nabi Muxamed iyo hadeeranka khasaare. Marka Ilaahay may baliyaa waraacinaa wa eraayan wayaquuluuna ma eraayana raacinaa wa eraayan layan xaalin hano laaban bialsinatin afrinjiyo ka laabayan xumaangada iyo wadacnan durid fi diini laga duraw diinta la duraw diinta islaamka. Walow goor annahum yuqaalu erfadna samicnaa dheegnay qowlaka nabilaahi Maxamed hadalka dheegnay wa adacnaa amraka amarkaan adeecnay wandurnaa xaalana xaalkaan nabiyow fiirinay la socay erfadna lakaana khayra lahum taasan khayr badnaada fadi waa qooma waanan toosnaada fadi. Walaakin hase ahaatee lacanahum Allah ilaah ya lacnaday oo fogey oo dheeray bikufrihim bisababi kufrihim falaa yu'minuuna ma rumeeyaan ilaa qaliilan walyar maayo. Abcadahum can raxmatii falaa yu'minuuna ma rumeeyaan ilaa qaliilan minhum walyar iyo kumid ah marka Cabdullahi ibn Salaam iyo asxaabi. Yaa ayuha aladiina uutuu lkitaaba yaa ayuha hooy aladiina haan uutuu lkitaaba kitaabka la siiyow aaminuu rumeeyay bimaa kitaabkii nazalnaa un hadidiinay min alqur'aani ee rumaaya musadiqan xaal iko waafaqsan limaa kitaabkii macakum isan macagin haaday min atawraati walinjiili min qabli an nadmisa anti unan baabi'ina an tirtirna wujuuhan wijiyaal oo fanaruddahaa un nagno calaa adbaarihaa iribtiye un nagno inti unan ween oo ama nalcanahum un lacnadno masakhno qiradatan kawaan kamaa lacannaa ay kamaa masakhnaa si un nasakhnay asxaaba sabt sabtidii asxaabtiya. Wa kaana amrullaahi ilaahay amarjii maybaa mafcuulan kula fala waayo. In Allaha ilaahay laa yakfiru ma dhaafo an yushraka bihi waa la wadaajiyey wayakfiru ilaahay dhaafay maa duuna daalika maa siwaa daalika wali taasba intaha ku jar oo min adunuubi liman yashaa lanki fada waa ilaahay dhaafe. Waman yushrik billaah lan ilaahay waa la wadaaji faqad haqe iftaraa abuurday isman cadiima dembi weyn abuurday. Yaa ayuha hooy aladiina hani uutul kitaaba kitaabka la siiyow aaminuu rumeeya bimaa kitaabki rumeeya nazalnaa un hadidiinay min alqur'aani ne musadiqan xaalay ka waafaqsan qur'aanka limaa kitaabkii macakum isin macagin haaday min atawraati min qabli an nadmisa min qabli an namxuwa inti unan baabi'in aan tirtirna wujuuhan wijiyaal unan tirtirna maa fiiha min alcayni waalanfi waalxaajibi walisanqunka yaalan intuun jijibina un baabi'in Ilaahay qaadira ka yahay. Fanaruddahaa una nagno wujuuhdeeda calaa adbaariha oo fanajcalahaa una kaweelno kal aqfaa'i gadeedkii oo kale lawxan looga kaweelno waaxidan badiga intuuna had loogan kaweelno Ilaahay qaadira ka yahay. Saasna ogda goomuluud dareerda goomuluud sadishee lakacdaa haani guriga nabaga seedeen malagu Jibriila baalshii ka dhawayn hindhabe wejijoona baaba iritiyo iyo hortiyo bala shalkaas waay. Markaas Ilaahay subxaana wa tacaala walaqad raawaduuhu can dayfihi fadamasnaa acyunahum faduuquu cadaabii wanuduri. Haalan haan dhulka la gooyo haalan waamdarnaa calayhim madaran sida cadaaba sida noocya Ilaahay qaadira kee min qabl an nadmisa wujuuhan fanaruddahaa una nagno wujuuhda fanarudda nagno haa wujuuhda calaa adbaarihaa gadaalshe ow ama nalcanahum qabla an nalcanahum intuunan lacnadno Lacnada meel jeede an nasakhna an masakhna. Soomaalida wala nasakhi raay, laakiin asal carabiga ma gaata wala masakhi raay. Kelimada Soomaalida ka hadlaya jiraan badan lanka meeraan lanka musharax wa raay musharax carabiga saxdameed murashax raadaha maraas rashaxa lagu sheegay raadaba ku may kale reeqooy raana kabcada raana kacbada maad badne kabcada ajab ugda wal yarta wala sugaad wala may liyaabo. Marka may buah ow nalcanahum intuuna masakhna kamaa lacannaas unu masakhnay an lacnadnay asxaaba sabti oo asxaab sabti may la kaweele giradatan daanjara ilaahay kaweele. Walaqad calimtum aladiina actadaw fi sabti faqulnaa lahum kunuu qiradatan khaasiin. Dadkii la kasaay shalay la kasaay odayaalkii magaalada haayeen ganacsatada haayeen nooc kaas maal qabay hiraabtoob minkiba hami hom daanjar lay bukame isku booreen leeyahay dadkii kasaay heblow laakiin daanjaro. Wa kaana amrullaahi mafcuulan ilaahay ku obsale ilaahay saasiin weel. In allaha ilaahay laa yakfiru ma dhaafo an yushraka bihi waa la wadaaji wayakfiru dhaafe maa duuna daalika maa siwaa daalika wala shirki bantaha ku jira min adunuubi ah liman yashaa waan dhaafe lankii fadana ciqaabe. Waman yushrik billaah lanki ilaahay waa la wadaaji faqad iftaraa isman cadiima dembi weyn abuurday. Cabdullahi bin Mascuud rasuulku may warsaday ayu dembi acdam eh dembi kanka weyn. Rasuulku ma yaray an tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaqak ilaahagii kuwa minaad shariikan weel. Alam tara qaala tacaala ilahi ma yaray alam tara aada mogaan ila aladiina haani yuzakuuna anfusahum nafsadooda dahiryaayeen oo naxnu abnaa'ullaahi wa axibaahu ehraan yahuudaha bal ee allahu ilaahay yuzakii dahiriye ma yashaa lankiis fadaw biliimaani ka dahiriye walaa yudlamuuna ilaahay maysan dulmiyo maysan unugu saameeyo fatiilan gashar yar maysan unugu saameeyo. Undur fiiri mutacajiban soleeba kayfa yaftaruuna cala allahi alkadiba si ilaahay ka been abuurdaan. Wakafaa bihi isman mubiina wakafaa may kafana bihi biliftiraa'i alla laka been abuurdo kafilan isman mubiina dembe cad. Aydan yahuudili ku hadlahaayna yahuuda ma is ammaantay may taray un la jina galaan ma yarana un shacbullaahi almukhtaar hatta bay raanda. Alam tara ada ma aragna maay nabiyow yaabaha ila aladiina haana yuzakuuna dahiraayana anfusahum anfusahum dahiraaya wahum alyahuuda laysa alamru bitaskiyatihim anfusihim ah arranka in isdahiraan ma ah bal ee allahu ilaahay yuzakii dahire man yashaa lagu biliimaani ku dahire gaalnimo ku dahire walaa yudlamuuna ilaahay bay ku dulmiyow fatiilan fatiilka may leeray timir hore antana timirti aam inta dhig lafti inta dhig amwalkiin ka dhimini inta dhig meele iyo oorarka la ku dhan balanta yay hubko yara ka jar hubkaas may leeray fatiila leeray iyo dhowna eleentiya may saarana hubko yaro ba'ahan eh gidamiira leeray kaas eriti intee meelo yara ku bogonta bogo yar irbato dulshe hadhood markaa tilaal meelihii hididku ku bahaw meelun kale dhan balanna geedagaa ku bahay geed horta dhulkaad ka abuurto lamidhina min shal baha ko dhulka hoosma baha kono kormaha baha habadun timirtee nuwaada lere nuwaad nuwaadun tange markuun meelo tariigan huubku may ka jara lehro fatiil lehro meelo fatiilka ka jara geedagaa ku baha doon eriti intee meelo bogono irbata dulsheena naqiira leerayhe hididka ku baha doon huubka kor saaran qidamiira leer doon sidiid banna cafa ma ah quraanka markuu intuba sheegay maa yamlikuuna min qidamiirin markaas marka walaa yudlamuuna may ku dulmi doono min acmaalihim fatiilan qadra qishrin waat. Undur fiiri mutacajiban xaaliyey fiiri nabi adoo yaabase kayfa yaftaruuna cala allaahi alkadiba ilaahay isaga been abuuraan fiiri Wakafaa may ka filnaaday ithman dembe oo mubiinan may ka filnaa bihi biliftiraa'i cala Allahi, ilahay laka been abuurdaba dembe, dembigaas ku yimid la keena mubiinan bayinan cadwan. Qaala tacaala, ilaahay meeri: alam tara, ada maarag nabilaahi Maxamedu, ada maaragnay ila aladiina han uutulisay nasiiban lasay min alkitaabi, kitaabka iyo nasiib lagu sii, yu'minuuna rumeeyno biljibti, jibti rumeeyeen, wadaaquuti, daaquut rumeeyeen, lama sanam oo Quraysh lahayti. Wayaquuluna may beeraan liladiina hani kafaruu gaaloban amayn araana haaulaa'i haan oo antum oo kufaarte ya ahdaa hanuunsan min aladiina duulkay ku hanuunsanyiin aamanuu rumeyn bimuxamadin sala allah alay slam rumeyn sabiilan min sabiilin jidhaan. Ulaa'ika hanas aladiina han way lacanahum ullahu, ilaahay lacnaday. Waman yalcan illaah, lan allaba lacnadiina, falan tajida lahu man helo doonta nasiiran walan gargaaro man helo doonta. Am lahum maa in sugnaaday nasiibun min almulki inku sugnaaday, faidan waqtaas laa yu'tuuna annaasa dadka masiyaan naqiiran, naqiirna masiyaan huubka timirtileediya tale sheegay. Amase yaxsuduuna naas dadka xaasidaayen calaa maa aataahum ullah walaagi la siiyey min fadlihi, ilaahay fadlijay ka xaasidaayen. Faqad aataynaa siinay aala Ibraahiima, Ibraahim aalshii, alkitaaba siini walxikmata ya siini, xikmada siini, wa aataynaahum siinay mulkan cadiiman, mulku wiinga siini. Fa minhum min aali Ibraahim may kumid ahaa iyo kumid haaday man aamana bihi, lan kitaabka rumeey. Wa minhum min aali Ibraahiima kumid eh man sadda canhu, lan kitaabku jeesidii. Wakafaa bijahannama saciiran, wakafaa may ka filana saciiran min saciirin gubow iyo dubow bijahannama ka filan haana saasay in la dubuwa. Ina aladiina hani kafaruu gaaloween biaayatinaa ka gaaloween sawfa nuslihim may geli doona naaranga geli doon kulamaa markaasoo nadijad bislaato juluuduhum magaaradiyo badalnaahum may ka bedelana juluudan magaar oo hayraha kaas ahayn liyaduuqu lcadaab, cadaabkaasina dhamiyaan. In Allaha ilaahay kaana maybu casiizan ilaahay awood sarreeye, xakiiman maamul walaahi badan waayo. Ilahay ma beeray aayadda ma hegdigda leeray Abu Sufyaan iyo asxaabta ma inseedanaa yahuuda inseedan isin ahlu kitaab isin ilaahay walsan bari isin meel raay ahlu cilmi ah un umuyiingana un i Muhammad ay fayleeray. Kacab ibn Ashraf lang leero ma erayn isin may suubiyaasan ma erayn una gaal korosle iyo xaramka masaakiintan gooryaan caani dadku waraabiyaan xujaayada sugootiyaan kacbada ilaahay camiraan xajiyaan diintana dhooran. Laakiin Maxamed meerlan qaadhico raxima waay dadkii shalgooy intuu igu beesafayla siiyaan may erayeen bal antum khayrun minhu er isigu khayr badan waa hadaa sabiila isin toosan Muxamed ma iskii ku wareersan layb may kale eray la eray intaan sharaf la roogd ilaahay hadira kor yamaa inugu ogoonga ilaahay hadiray fagiire arrinta ilaahay liyaabi aayaduma hadigti. Alam tara ada maarna nabilaahi Maxamed aad ma ogaana yaaba yaaba yaab ku badbay ila aladiina hani uutulisay nasiiban la sii min alkitaabi kitaabada ilaahay hadidiyay nasiib laku sii yu'minuuna rumeeyno biljibti wadaaquuti rumeeyen jibt sanamo lama sanamo tafaasiir badan ka kooy doontay laakiin meel eraane biljibti wadaaquuti daaquut i jibt sanam i daaquut rumeeyeen. Wayaquuluuna eraayaan liladiina hani kafaruu gaaloben eraayaan oo mushrikiintan eraayaan haaulaa'i haan oo mushrikiintun ee oo Quraysh iyonatay asxaabtee mushrikiinta ee ya ahdaa toosan sabiilan min sabiilin jidhaanya an toosnin min aladiina aamanuu rumeyn bimuxamadin sal slam rumeyn. Ulaa'ika haana san hadlaayaan cilmi ilaahay sii qaryaayaan been sheegayaan ambareerayaan lacanahum allahu ilaahay lacnaday lacnad alla ka dhiibi. Waman yalcan illaah lanka alla lacnada maaha falan tajida lahu nasiira Wal an gargaaraw oo difaacow man helo doonto le. Ay ulaa'ika aladiina lacanahum Allah, haanataan Ilaahay lacnadi waa. Waman yalcan illaah, lanki Alla lacnada, falan tajida lahu nasiiran, wal gargaare usan gargaarow man sugnaan. Wallahu subxana wa taala aclam, wasala waslam ala nabiyina Muxamedin wala.